Galbeed quruxdiisa qofka doogee rayska dhirta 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 man ku fuulay. Fad galbeed quruxdiisa qofka doogee rayska dhirta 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 man ku fuulay.
Calento wada fiida ubaxoo furay dhoosha.
Xaredoo fatahaysa filan waaga naftaada sida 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 foore udgoon.
Calento wada fiida ubaxoo furay dhoosha.
Xaredoo fatahaysa filan waaga naftaada sida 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 foore udgoon.
Ciddu waa fadliyebe.
Barashee banasiye.
Faxanuhu ina siiyee farxadaynu ku idno.
Iida iida iida.
Farxad ku ciida.
Iida iida iida.
Farxad ku ciidnay.
Ciddu waa fadliyebe.
Barashee banasiye.
Faxanuhu ina siiyee farxadaynu ku idno.
Iida iida iida.
Farxad ku ciida.
Iida iida iida.
Farxad ku ciidnay. Fiiragaara caruurta firfircooni cayaarta mid kasta mid kasta mid kastaba ficiisa. Fiiragaara caruurta firfircooni cayaarta mid kasta mid kasta mid kastaba ficiisa.
Intu feedha ka raaco fagaraha wada jooga.
Faladooda duleedka indhaha ku farxa oo sida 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 faayo wanaagsan.
Intu feedha ka raaco fagaraha wada jooga.
Faladooda duleedka indhaha ku farxa oo sida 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 faayo wanaagsan.
Ciddu waa fadliyebe.
Barashee banasiye.
Faxanuhu ina siiyee farxadaynu ku idno.
Iida iida iida.
Farxad ku ciida.
Iida iida iida.
Farxad ku ciidnay.
Ciddu waa fadliyebe.
Barashee banasiye.
Faxanuhu ina siiyee farxadaynu ku idno.
Iida iida iida.
Farxad ku ciida.
Iida iida iida.
Farxad ku ciidnay.
Yaa salaam, intaasi ayaynu kaga baxaynaa heestaasi Ciida Ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Waa codadkii tolmoona ee fanaanada weyn ee Degan Nuur Xuseen, Ikraan Maxamed Caraale iyo sidoo kale Yuusuf Xaybaro.
Heestaasi macaan iyo weliba muusishanka halkani diyaarka inoogu ah waa Maftuux oo ku magac dheer Cadceed. Fanaaniin badan baa deganay diyaar noogu ah, sidaan hore uga dhawaajiyey. Koox baad habeenkani caawa barnaamijka ciidda aad ku dhawaaqday ood ku daafurtay, oo aanay wejiyadooda qaarna ay dadka ku cusub yihiin, qaarna ay hore usoo arkeen, inkastoo badankoodaba ay dadku hore u wada arkeen. Kooxdaasi waxaad ula baxday iyo weliba?
Aad baad u mahadsantahay Sagaley. Kooxdan waxaan u bixiyey amba aan ula baxnay Qaran Baan.
Haye.
Waana kooxdii markaa dee lafdhabar laylaa lafdhabarta ahayd.
Haye.
Markaynu joogno wadankan imika. Kooxdana waxay ka dhisantahay dalka iyo dibadda.
Sax.
Adduunka oo dhan, over the world, meel kasta oo la joogo, America, Yurub oo dhan, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo kale, Muqdisho oo kale waxay ka dhisan yihiin oo kale, Kililka Shanaad ee Soomaalida degto, Etoobiya, Somaliland qaybteedii ugu weyneyd ayaa ka dhisan. Guddoomiyaha iyaga kooxdu waxa weeye Aar Jaamac.
Haye.
Abwaankayga weynana aad u wada jecel lahay. Guddoomiye ku-xigeenkana waa aniga oo kula hadlaya, Degan Nuura. Qasnajiga kooxdu waa Ikraan Maxamed Caraale.
Haye.
Xoghaynta kooxdu waa Ismahaan Xaashi. Afhayeenka kooxdu waa ninka la yidhaha Yuusuf Xaybara. Dee sidii dowladdii baan isu dhisnay.
Alla ilaahay dee dowlad.
Marka Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu doonaynaa inaanu dee ka hilaacno insha Allah.
Waa hagaag. Degan, waxaa lagugu badanka waxaad ku caan tahay heesaha wadaniga ah oo fara badan, hadday noqoto heesaha ciidamada kala duwan oo in badan aad dhismaha dalka kasoo qayb qaadatay. Dhinaca jacaylka marka laga hadlayo, ma isku fiican tihiin?
Horta jacaylka baryahan col baanu hayno, waan isleynay.
Haye.
Oo dagaal weyn baana dhex maray.
Haye.
Soo imaad fahmin? Laakiin haddii Ilaahay yidhahdo, iminkaa aanu soo yaro heshiinaynaa, waa nala dhex galayoo waxaa noo socotaa heshiisiintii.
Heshiisiin. Guurtii baa idinku dhex jirtaa.
Guurtii baa nagu dhex jirtaa.
Haye.
Marka insha Allah bismillaahi kariim, dee maalin dhow baan
Natiijada kasoo baxdaad kasoo heesi doontaa.
dee aan Kasoo heesi doonaa. Kooxdan oon aada ugu faraxsanahay oo kooxo badan intii waddanka laga dhisayey aan goobjoog ahaa, qaybtoodna aan wax ka dhisay oo ay waddanka ka dhisan yihiin. Kooxdan anaa jeclaaday maadaama ay yihiin koox aada u firfircoon, koox aan isku aragtinahay, koox aan isku rayinahay. Intayadii halkaa naga joogtay dibadda oo kale, fanaaniin waaweyn baa nagu jira, ma soo koobi karo. Fanaaniinta caankeed garanayso waa Canab Ismaaciil, Canab Marwo, Kaltuun Bacaado, Raxme Roos, Eje, ninka la yidhaahdo maxay tahay, Maxamed Karaama, inankiisa oo kale, Qaasim Maxamed Karaama. Waxaa nagu jirta Cabdisaaq Salebaan Gaas, Tufaax Darajo. De waa fanaaniinteena qurbaa joogtay.
Aad iyo aad.
Caaliya oo Imaaraadka noo joogta, Saare Sacuudi oo Sacuudiga iyaduna noo degan, Hani Hanka oo Muqdisho noo joogta. Dee intaan laabina Geeridu ha ilowdee.
Waad fara badan tihiin.
Dee waa dad aad iyo aad u badan.
Heesahaagii haddii aynu xasuusino dadka qaarkood habeenkani ciidda inagoo kula caweyneyna, mid ka mid a heesahaagii waxaan jecel inaad luuq ahaan aad ku gaadhsiiso midaad weliba aad usoo xusho.
Horta anigu aad baan dalka u jecelahay. Aad waxa u jooga fanaan aan jecelahay codkiisa oo ila fadhiya imka goobtan, waa Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdi Fanax.
Haye.
Heesta qurba jooggaan ugu jecelahay, waayo aniga Cabdi Fanaxba waxaan nahay dadka waddanka aadka u jecel ee waddanku xaqa badan ka sugaya baan aniga Cabdi Fanax.
Waa hagaag. Bal Cabdifanaxna haddii aan u yeedho, adna qaybtaadii aad noogu luuqaysa, isna qaybta bejka uu heesta kaga jiray, weliba dee Cawaale Dayrna uu ku jiray baan filayaayo.
Cawaale kooxdaydan Qaran Baan buu ka tirsan yahay, waana ragga ugu cadcad ee ugu mucjisaysan. Laakiin dee Cawaale waa walaalkay oo iga yaroon aad u jeclahay, laakiin rag qofba qof buu fanka uga dambeeya.
Aad iyo aad.
Caawa fanaaniin badan baanu ku fadhinaa. Dee marka kala dambeyn la yidhaah, waxaa jira dad iyagood hurdo codkooda dhegaysato ood kacdo, adoo taagan aad fadhiisato.
Aad iyo aad. Sax.
Dee Cabdifanax baa ku jira, Cabdi Cismaan Gudaal baa ku jira.
Waa hagaag. Cabdi, soo kac.
Cabdiyow.
Deganay diyaar.
Dee caawa waa lays hayaa, waana layna qabtay. Dee marka dhisid la yidhaahdo, wax badan ood dhistay oo amba kooxa amba fanaaniin yar yarood wax ka soo dhistay way jiraan, amba kuwa caanbaxay ee maanta caanka ee adduunyada. Cabdiow, markaad intaad maanta fanka ku jirtay, dad badan oo aad fanka ka soo dhistay qaybtooda ood aada usoo dhiirigelisay oo imka caano adduunka o dhan laga yaqaan baa jira oo aad aada ugu tacabtay. Marka inagu tacabka de waxaynu ka sugaynaa qarankeenna iyo dalkeenna iyo Somaliland iyo inta qurbaha joogtaba waynu ka sugaynaa insha Allah bismillahi karim. Laakiin caawa waa layna hayaaye, Dee isfurta baa la yidhi yaa.
Waa caadi, arrin kaleba ma garanaya, soo heeskii baa qurba joog. Diyaar waan ku qaadanaa. Dulahan galbeedkiyo Saylac soo damashaad, dooxadii Camudiyo Boorame soo durug, garbadadaaru soo gudo, dixdiyaaga barsooga durdurkeeda caadiyo soo daawo Cali Xayd, jifooyinka isdabayaal midbagelin ku daasho, qurba joogga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriir goyaal helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay isaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada isaga biye.
daltabyada Degankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo Allay Baday kusoo duur udan dafeedimo kuildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa duuda madaweyn kaynkaynu daalaco, qurba jooga dibadow in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diriri guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye. Waxaa nagu jiray sagalay Cawaale Deer Cabdi oo isna beej lahaa, maadaama waqtigu inagu ciriir yahay. Cawaale xagga dambe heesaha dee talantaaligu caawa hayo, acuudu billaah, qaran baan waa ninka shidaa, waa mar dhow baan kuusoo gelinaya isagana haddii laha yidhaah.
Hagaag, heestani waxaa dhiirigelin aada uga dhigteen qurba joogta daawanaysaa ee barnaamijka ciidda aad leedihiin dalkiina kusoo noqda.
Kaalaya baanu leenahay.
Aad iyo aad.
Wanaga anagu baan ka tegine, kaale aragaahe, maasha Allah, nalaga kala fadhiye, dee kaalaya baanu leenahay, iskaa kaalaya.
Laakiin degana maa qurba joogkii dambe imika tahriibada waa kuwii hore.
Qurba joogii hore maaha, qoladii maaha imika, dee qurba joogga maanta
Ha yar dhigeystaan kuwaas markay yar dhigeystaan.
Dhigeystaan waa kuwii hore 30-ka sano iyo 40-ka sano maqnaa, kuwaasaanu leenahay kaale ha waa kaamjoog, kuwana waa masaakiin, markaa iska kaalay baanu leenahay waddankan kaale arag ciirta jugle baan kudha dhulkeena nimcaa fadhidee soo yacaanu leenahay.
Hagaag, heestaasi ay wada qaadayaan Axmed Rays iyo sidoo kale Shamsa Ismahaan iyo Cabdirasaaq Kaaka iyo Cabdi Cismaan Gudaal, dhammaantiinba daawasho haboon.